Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dunida muslimka ah. Barnaamijkeenan daawadayaal ayaa ah mid had iyo sharaale aan kusoo ururino warbixino kala duwan oo ku saabsan dunida muslimka, sida dhabtaha ay wax uga jiraan. Xubinta barnaamijkeenan maanta ayaa waxaan ku eegi doonaa, dhammaystirna u ah xubintii barnaamijkii toddobaadkii hore aan kaga soo hadalnay dalka Azerbaijan, innaga oo ku qaadaa dhigi doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan wararka iska soo taraya laga soo bilaabo xilligii dagaalkii uu ka bilaabmay Azerbaijan iyo Armenia dhexdooda. Maxaa ugu wacan in ay dalal fara badani u tartamaan mandiqadda Qowqaas? Waa maxay ahmiyadda ay leedahay mandiqadani ee ugu wacan in ay dalalkani had iyo jeeraale ka hadlaan?
Colaadan ka dhex ogan Azerbaijan iyo Armeniya isla markaa soo cusboonaatay dhulkaas ayaa dadka waxyeelada ugu badan ay kasoo gaadhiyiin bulshada rayidka ah. Haddaba dagaalkan u dhexeeya Armeniya ee toddobaadkiisii labaad islamarkaana soo bilaabmay bishii Sebtembar, warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa wararkii iska soo tarayay muddadaas uu dagaalku socday, hadday noqoto mid waxyeelo ama mid baaq ama mid taageero. Dagaalkan lagu hoobtay ee qadhaadh welina kasii socda Nagorno Karabakh, laysuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto madaafiicda, gantaalada iyo hubka kale, si aan kala joogsi lahayn, ayaa toddobaadkii ugu horreeyey warbaahinta mas-uuliyiinta labada dal iyagoo kala hadlaya waxaa sheegtay ugu horreyn Armenia, iyadoo shaacisay in aanay diyaar u ahayn wax wada hadala in ay la yeelato xukuumadda Baku oo ku saabsan xabad joojin ama nabadeed, inkastoo uu ugu baaqay in ay soo wada fadhiistaan miiska hadalka isagoo ku marti qaaday waddankiisa. Ayaa si toosa waxa uu la xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda dhigiisa Armeniya iyo Azerbaijanba, isagoo carabka ku adkeeyey Sergey Lavrov in ay Moscow ka go'an tahay in ay soo wada fadhiisiso labadooda miiska wadahadalka. Isla Arbacadii toddobaadkii ugu horreysay weeyaane, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana carabka waxay ku adkaysay go'aan ay golaha ammaanku soo saareen ay kaga dalbanayaan ciidamada Armeniya inay si degdega uga baxaan gobolka Karabakh. Mar ay saxaafaddu waraysi wax ka weydiisay xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres su-aal ku saabsan in jimciyaddu u aragto Armeniya in ay tahay mid ku xadgudubtay sifa aan sharci ahaynna ku qabsatay deegaamo xaq deegaamada dhaca gobolka Nagorno Karabakh, go'aamadii ay jimciyaddani quruumaha ka dhexaysa ka soo saartay sanadku markuu ahaa 1993-kii, arrintan iminka aad wax iiga weydiiseen, isagoo u jawaab celinaya saxafiyiintii su-aasha weydiiyey ayaa wuxuu sheegay Antonio Guterres in go'aankii ay soo saareen 1993-kii oo ka koobnaa afar qodob waxba aanay iska bedelin, isagaa ahna ka la rabo in lagu dhaqmo. Waxa aan aad uga xumahay, buu yidhi, laga soo bilaabo xilligaas ilaa iyo maanta in aanay muuqanin in ay muuqato caqabadaha hortaagan inay nabadi ka aslaxdo mandiqadda. Dhacdooyinkan run ahaantii hadda iska soo tarayay mandiqadda waxay leedahay khatarteeda. Fariintayda aan dirayaana waxay tahay joojiya dagaalka kuna soo noqda miiska wadahadalka si shuruud la'aana. Dalka Turkiga oo isaguna dhinaciisa ka soo jeediyey ra'yigiisa iyo fikirka uu ka qabo dagaalkan ayaa u soo jeediyey dhaleecayn xooggan dalka Armeniya, isaga oo mar uu ka hadlayay wasiirka difaaca ee Turkigu weeraradan Armeniya ay ku soo qaaday inay ku tahay qodob xeereedka caalamka xadgudub qaawan oo aan geed loogu soo gabadan lahayn. Sidoo kale madaxa golaha Yurub waxa uu ka cabiray dhacdadan dareen ay ka muuqato warwar aad iyo aad u ballaadhan. Ruushka ayaa wasaaraddiisa arrimaha dibadda.
Dhinaceeda ay kasoo jeedisay uga soo jeedisay dhaleecayn kooxo ay ku tilmaamtay inay yihiin kooxo hubaysan oo kaga yimid dalka dibaddiisa sida Suuriya iyo Liibiya, iyadoo uga digtay dhinacyada isku haya dagaalkan in ay u adeegsadaan qolyahaas dagaalkan dhexdooda ka socda. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa iyaduna ka shaacisay intii dagaalkaasi socday meedyaheeda mid ka mid a khasaarihii u horreeyey ee ay gaadhsiiyeen ciidamada Armeniya, iyadoo sheegtay in ay goobo ay ka burburisay ciidamada Armeniya goobo ay ku rakibnaayeen gantaalada difaaca ee cirka, dabaabado iyo madaafiic. Xiisadda dagaal kolkay cirka isku shareertay ayaa madaxweynaha dalka Azerbaijan oo TV-ga qaranka kala hadlay ayaa waraysigaas lala yeeshay waxa uu ku sheegay in howlgallada ciidan ee difaaca qaranka halkaa ay kasii wadi doonaan ilaa iyo tan iyo inta ciidamada Armeniya ay ka baxayaan gobolka Nagorno. Waxaa mar labaad ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Azerbaijan in ay jab iyo khasaare ballaadhan oo laxaadle u geysatay guutooyin ka mid ah ciidamada Armeniya ee ku sugnaa dhulka ay qabsadeen. Waxaa ka mid ahaa dalalka aadka uga warwarsan wejiga uu dagaalkan yeelan doono ama cidhibta uu ku dambayn doono dalka Iiraan, oo mar uu ra-iisul wasaaraha Armeniya Nicola madaxweynaha Ruuxani telefoon ay iskula xidhiireen, ayaga oo isla qaada dhigayay arrintan colaadda ka oogantay labada waddan, ayaa Ruuxani wuxuu aad ugu muujiyey ra-iisul wasaaraha walwalka xoogan ee ay ka qabaan dhinacooda xaaladan deganaansho la-aanta ee u dhaxaysa labada dal ee jaarka ah iyo howlgallada ciidan ee weli halkoodii kasii socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mawlid Gawish uu la hadlay warbaahinta eedeymo u soo jeediyey dalka Faransiiska, isagoo ku tilmaamay in ay taageerayso qabsashada ciidamada Armeniya dhulka Azerbaijan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nicola Pashinyan ayaa toddobaadkii u horreeyey ee dagaalkani uu bilaabmay waraysi laga qaaday ku sheegay in aanay waddankiisu diyaar u ahayn wax wada hadallaa oo ku saabsan gobolkaas dalka Azerbaijan in ay la galaan. Waa xaaladdu markay cirka isku sii shareertay ee wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa war ka soo baxay ayadana ku sheegtay in aanay joojin doonin weeraradan, ayadoo kusii adkaynaysa hadalkeeda iyo howlgallada military ee ka socda goobahaas dagaal, iskuna horfadhiyaan islamarkaas labada ciidan. Isla maalintii ay warkaas shaacisay nimadii maalinteedii labaad duqaymo u geysteen ciidamada Armeniya magaalada Tartar ee dhacda dilinta uu maro xadka u dhexeeya labada dal. Wararka kale ee kasoo baxaya wasaaradda ayaa sheegaya in dagaal ay fooda isku dareen ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan deegaanka Magdiis waxyeelo ballaaran u geysteen oo leh dhimasho iyo dhaawacba ciidamada Azerbaijan. Waa intii u dhexaysay 27-kii ilaa 30-kii bishii ina dhaaftay ee Sebtembar, islamarkaana ay kaga burburiyeen halkaas tobanaan dabaabada ah. Dagaalkan oo weli halkiisii kasii socda ayaa waxay shaaciyeen waa toddobaadkii u horreeyey mas-uuliyiin ka mid ah deegaanka lagu muransan yahay in ay ciidamada Armanka kaga dhinteen 32 askari dagaal ku dhex maray ciidamada Azerbaijan halkaas. Haddaba inkasta oo dagaalkii weli aanu istaagin, isla markaana ay muuqato in goobihii dagaalka uu ka socday ay kalama adkaan ku noqdeen ciidamada labada dhinac, kadibna ay muuqatay in ay u wareejiyeen siyaasaddii dagaal beegsiga ay la beegsanayaan magaalooyinka, duqaymaha gantaalada iyo madaafiicda kala duwan dadka bulshada rayidka ah, halkaas oo aanay dhag u dhigin baaqyadii caalamka iyo dowladaha mandiqadu ay u soo jeedinayeen oo ahaa in ay xabadda joojiyaan, wadahadallana ku xalliyaan khilaafkoodan ka dhexeeya. Waxaa isweydiin fara badan leh in mandiqadan Kawkaas ama buuraha Kawkaas loolankan ka dhexeeya dalalka caalamka sida Turkiga, Ruushka, Israa'iil ay macnaynayso.
Tahayna mid ina tusinaysa ahmiyad ballaadhan oo dhulka Qawqaas u leeyahay. Haddaba dhulkan Qawqaas muxuu yahay? Mandiqada Qawqaas ama dalka dhaca ama dalalka dhaca xaydaamka buurahan ama buuraleyda Kawkaas, sida Georgia, Armenia, Azerbaijan, ayaa waxay ka mid yihiin dhulka ugu muhiimsan caalamka, halkaas oo ay u tartamayaan ama ka dhexeeyo loolan adag dalal dhowra oo ugu horeeya Turkigu, Ruushka, Iiraan, Israa'iil, sidaan hore usoo sheegnay, Maraykankuna uu ka mid yahay. Maraykankuna oo ugu horeeyo Turkiga, Ruushka, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba xidhiidh waxaa inoo muuqataa in xidhiidhka diblomaasiyadeed waddamadan dhaca mandiqada Qowqaas ama buuraleyda Qowqaas ayaa ah wadamo aad ugu hodon ah shidaalka, gaaska iyo dhul u badan carabeereed oo ay kasoo go'i karaan kayd midho la quuto oo kale. Sida kale, juqraafi ahaan waxay ku yaaliin khadka ama diilinta isku xidha labada qaaradood ee Eshiya iyo Yurub. Haddaba warbixinteena waxay si gaara u dul istaagi doonaa waddan kasta danaha iyo xidhiidhka ka dhexeeya, danaha gaarka ah iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladahan dhaca ama ku yaala mandiqada Qowqaas. Balse intaanan hore u gelin arrinta la xidhiidha xidhiidhka ka dhexeeya waddamadan, waxa aynu diiradda saari doonaa deegaankan Qowqaas waxa uu yahay. Deegaanka Qowqaas, dalalkan ku hareereysan marinkan aadka u muhiima, inagoo kaga bilaabi doona dalka Turkiga ayaa. Haddaba warbixinteennan waxa aynu si gaar ah u dul istaagi doonaa waddan kasta danaha gaarka ah iyo xidhiidhka ka dhexeeya waddamadan dhaca mandiqada Qowqaas. Loolankan ka taagan kadinmareedka qarsoon ee ka jira dunida ayaa dowladda Turkigu, oo ah dal bulshadiisu ku fiday wadamo iyo deegaamo dhowra oo ka mid a qaaradda Eeshiya iyo Yurub, taariikhdu markay ahayd 350-kii laga soo bilaabo, sababaha ugu wacan in ay qaaradahaas u tallaabaan shucuubta degan ku noqdaanna. Haddaba sababaha ugu wacan in ay qaaradahaas u tallaabaan shucuubtoodu deegaanna ku noqdaan dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Iiraan, Suuriya, Ciraaq, Yurubta Bari, Galbeed, Eshiya ayaa ahayd mid aad u tilmaamaysa in dalka Turkigu uu ahaa xilliyada aadka u fog taariikh ahaan markaan ka hadlayno ugu horumarsan dhinaca ciidamada, ugu horumarsan dhinaca hubka uu haysto iyo dooniyaha dagaal oo ahaa xilligaas kuwa ugu casrisan, dal kale oo dhigiisa ah oo haystaana aanu jirin marka laga reebo Roomaanka iyo Farisiyiinta. Arrintani waxay u suuro gelisay in Turkigu cid kasta oo ka hor timaada dalballaadhsigiisa marka uu waday uu gaashaanka u daruuro. Taasina waxay ahayd mid u sahashay in uu dhul ballaaran ku qabsado. Ayn ka soo gudubno xilligaas aadka u fog, inagoo kusoo noqonaynaa xilligii Cusmaaniyiinta. Waa wakhtigii uu Turkigu awoodda fara badan lahaa ee gacanta ku dhigay dhul fara badanna ka talinayay. Xukuumadda Cusmaaniyiintu waa Turkiga ee xilliga caalamka ka talinaysay, islamarkaana kasoo talinaysay meelo badan oo dalal badan oo ka mid ah dunida muddo ka badan 600 oo sannadood, ayaa waxaa ka mid ahaa dalalkii hoos imanayay taladeeda dalka Bulgaariya oo ka mid ah waddamada ku yaala Yurubta, Turkigana ka dhaca dhanka galbeed, iyada oo xisaabsan gobol ahaan.
Laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1363-kii ilaa 1913-kii. Macedonia waxaa iyaduna ay ka mid ahayd dhulka ama gobollada hoos yimaada maamulkii Cusmaaniyiinta laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1317-kii ilaa 1913-kii. Dalka Gareyga oo Turkiga xad ahaan ka dhaca dhanka galbeed ayaa waxaa uu hoos imanayay maamulka Cusmaaniyiinta laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1393-kii ilaa 1913-kii. Serbiya oo ka mid ahaan jirtay dowladdii laysku odhan jiray Yugoslafiya ayaa iyaduna hoos timid maamulka Cusmaaniyiinta sanadku markuu ahaa 1393-kii ilaa 1913-kii. Bosna, iyaduna Bosna iyo Herseg, waxaa Cusmaaniyiintu ay gacanta ku hayeen laga soo bilaabo 1463-kii ilaa 1908-dii. Croatiya 1540-kii ilaa 1687-kii. Kosovo 1389-kii xilligay qabsatay weeyaane ilaa laga soo gaadho 1913-kii. Poland 1622-kii ilaa 1718-kii. Ukrania 1478-kii ilaa laga soo gaadho 1774-kii. Majar 1526-kii ilaa laga soo gaadho 1718-kii. Albania 1468-kii ilaa laga soo gaadho 1913-kii. Georgia 1480-kii ilaa laga soo gaadho 1450-kii ilaa laga soo gaadho 1480-kii. Ciraaq 1514-kii ilaa laga soo gaadho 1918-kii. Suuriya 1516-kii. Urdun, Falastiin, Lubnaan, dhammaan dalalkaasi waxay ahaayeen dalalkii ay gacanta ku dhigtay ama ku dhigay Turkigu. Bulshadan ka soo jeeda asal ahaan qowmiyadaha Turkiga lagu magacaabo ayaa ah kuwo ku daadsan laga soo bilaabo xuduudka Serbiya oo Ruushka ka mida ilaa iyo laga soo gaadho bartamaha qaaradda Eshiya, kuna dhammaada Yurubta Bari. Bartamaha Eshiya waxaa ka mid ah dalalka bulshada u badan ee deegaanka ee degan kana soo jeeda Turkiga: Kazakhstan, Kirgistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Azerbaijan ku darso iyo Turkiga, dalka aynu maanta u naqaano. Bulshada Turkiga waxaa kaloo ay deegaan ku yihiin, ayaga oo lagu tiriyo dadka laga tirada badan yahay, jasiiradda Qurmi, Ukraniya, Turkistan, Turkistaanta Bari ama gobolka Shingiyan oo ka tirsan dalka China, waqooyiga Ciraaq, Iiraan, Israa'iil, Ruushka, Afghanistan, Qubrus, Moldovia, Bulgaria, Rumaniya, Yugoslafiya. Waxaa kale oo ku nool tirooyin aad u kooban oo ka mid ah bulshada Turkiga caasimadda Lithuania, bariga Poland, Finland qaybaheeda koonfureed iyo bariba. Ku darso weliba oo jaaliyadaha ku nool, jaaliyadaha ballaadhan ee ku nool ee u hijrooday qaxoonti ahaan dalalka Jarmalka, Maraykanka, Australia. Danaha gaarka ay ka leeyihiin wadamadan dadaalka ugu jira in ay ka soo jeediyaan taageero ama dhaleecayn amaba wixii la mid ah ayaa waxaan ku eegaynaa waxa ay yihiin. Danahan gaarka ee dhaafsiisan heerkii aynu nuqinay ee diblomaasi kana dhexayn jiray wadamada caalamka oo ay safaarada isku gudbinsan jireen ayaa haddaba waxaa wadanadan xidhiidhka uu ka dhexeeya labada dal waxaa ka mid ah dalka Turkiga, Ruushka, Maraykanka iyo Israa'iil. Ayn ku horeyno xidhiidhka ka dhexeeya Azerbaijan iyo Armanka dalka Turkiga. Kadib burburkii Midowgii Sofiyetig, halkaas ay xorriyaddooda kagala soo noqdeen lixda dal ee muslimka ah ee ku yaala bartamaha qaaradda Asia, ayagoo shan ka midii Ay yihiin bulsho asalkoodu uu ka soo jeedo Turkiga, ayaa dhacdadaasi waxay u ahayd dalka Turkiga fursad weyn oo aad ugu muhiima, uguna furtay kadin cusub oo aad u ballaadhan kula yeeshay xidhiidh diblomaasi kadib kolkii ay qaateen xorriyaddooda. Turkigu waxaa isla markiiba uu bilaabay inuu halkaas u iibgeeyo arrinta la xidhiidha in ay isku jinsiyad ka soo wada jeedaan, isaga oo isaguna uu yahay walaalkoodii ugu weynaa, islamarkaana uu ka mudan yahay inay ku daydaan kana tala qaataan, isagoo ugu dambayntii halkaasna ku guddoonsiiyey deeq, isagoo ugu dambayntiina halkaa ku guddoonsiiyey lacag dhaqaale ah oo isugu jirta dayn iyo deeq. Haddaba laga soo bilaabo xilligaas, Turkigu waxa uu ka hirgeliyey dalalkaas shanta ah mashaariic ballaadhan oo dhaqaale iyo mid bulshaba ah. Xidhiidhkaas ayaa in muddada intaa leeg issoo tarayey ayaa waxa ay dhalisay in ay keento loolan ay caalamku ku loolamayaan sidii ay u hanan lahaayeen mandiqadan dowladaha degan. Xidhiidhka Iiraan haddayn u kacno dhinaciisa, ayaa dagaalkan iyo iska hor imaadyadan u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa dalka Iiraan waxay xad kala wadaagtaa goobta uu dagaalkani ka socdo ee Karabakh, xuduudda dhanka waqooyi galbeed, iyada oo halkaas xad kala saaran. Marka laga yimaado dhinaca xadka ay wadaagaan, waxa kale oo deegaan ku ah dalka Iiraan shucuub ka tirsan waddamadan ishaya ee kala ah Azerbaijan iyo Armeniya, ayaga oo halkaas ku leh dalka Iiraan jaaliyado. Sidaa daraaddeed, go'aan kasta oo ku saabsan arrinkan oo Iiraan ay ka soo saarto waxa uu noqonayaa mid fiiro dheer u baahan, waana arrin islamarkaa aad u xasaasiya. Sheekha u sarreeya waddanka Iiraan ayaa mar uu ka hadlay arrintan ugu baaqay in ay Armanku ka baxaan dhulka ay ciidamadu qabsadeen, halka baarlamaanka dalkaas Iiraanna 290 cod ay halka baarlamaanka waddanka Iiraanna cod ay u qaadeen, 290 ka midii ay isku raaceen in 290 ka midii ay taageero ugu muujiyeen Armanka, inkasta oo xukuumadda iyo madaxweynaheeda u sarreeya ay arrintan ka muujisay inay dhexdhexaad ka yihiin, ka muujiyeen in ay arrintan dhexdhexaad ka yihiin, isla markaana ay noqonayaan kuwii u kala dabqaada labadooda. Haddaynu soo noqonno dhinaca xidhiidhka Ruushka, waxaa lagu tilmaamaa xidhiidhkan ka dhexeeya Ruushka iyo Armeniya inuu yahay mid aad uga dhex soocan xidhiidhada kale laga soo bilaabo markay xorriyadda kala soo noqdeen Midowgii Sofiyetig sanadku markuu ahaa 1991-kii. Moscow ayaa waxay Armeniya Ruushku ka samaystay xero ciidan. Ra-iisul wasaaraha Putin mar uu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya ayaa waxa uu ku tilmaamay in uu yahay isxulufaysi isku dhammaystiran. Hadalkaas ayaa Putin waxa uu ka jeediyey mar la qabtay xaflad lagu xusayey munaasabad sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii labada dal u bilaabmeen xidhiidhkan diblomaasi. Waxaa dhacday in dhowr jeer ay ka muuqatay deganaansho la'aan xidhiidhka ka dhexeeya Ruushka iyo Turkiga, ahmiyadda ay leedahay mandiqadani daraaddeed, hadday noqotay mid bad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan, iyo weliba iyadoo ah mandiqadani mid aad ugu muhiimsan dhinaca bayca mushtarka, kadin mareedna u ah wixii ku saabsan bayca mushtarka. Qolyo daraasad ka sameeyey oo khubraa dhinaca taariikhda ayaa waxa ay ku tilmaameen in haddii ay Maraykanka iyo Ruushku muujiyaan iskaashi hanashada deegaanka ku yaala Eeshiyada Dhexe iyo Kawkaas, in ay noqon lahaayeen kuwo gacanta ku dhiga bayca mushtarkii caalamka ugu weynaa. Qolyo kale oo daraasad iyaguna ku sameeyey ayaa waxay ka hadleen arrinta la xidhiidha dagaalkan, cidhibta uu yeelan doono haddii uu halkaa kasii socdo iyo khatarta halkaa kasoo foolle, ayaga oo ku macneeyey in uu noqon doono dagaalkii qarniga haddii arrintaas lasoo afjari waayo.
Jari waayo.
Waxaa ka bilaabmay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow wadahadaladii u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armeniya markii uu ujeediyey madaxweynaha kadib markii uu ujeediyey madaxweynaha Putin baaq nabadeed. Wadahadalladan ku saabsan xal u raadinta muranka dhuleed ee ka dhexeeya labada wadan ayaa waxaa halkaas isku soo hor fadhiistay xubnihii ka socday labada wadan, iyagoo ay hogaaminayaan wadahadalladan labada wasiir ee arrimaha dibadda Azerbaijan iyo Armeniya. Ujeedada looga gol leeyahay wadahadalladan ayaa ah mid lagu doonayo in lagu halkaas lagu helo xabajoojin waarta, khilaafkana lagu soo afjaro gorgortan iyo wadaxaajood. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Armeniya, isagoo oo sheegay in waddankiisu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadallada nabadeed ee ay daadihinayaan Quruumaha Midoobay si loo furdaamiyo, si furdaamin loogu helo dagaalkan ragaadiyey ee soo socday qarniyaal. Dhinaciisa waxa uu madaxweynaha Azerbaijan ka shaaciyey in wadahadalladan nabadeed ay diyaar u yihiin, isaga oo raaciyey inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee ay ka faa'iidaysan lahayd Armeniya si loogu soo afjaro wadahadalladan si nabadeed. Waayo, ayuu yidhi, ma ogolaan karno inay sii socdaan wadahadalladani iyadoo Armeniya ay u aragto in qaybo ka mid a gobolkan uu ka tirsan yahay dhulkeeda. Qodobkaas ayaa ah mid aanan ogolaan karaynin wax gorgortan ah ama wadahadala in laga yeesho. Ka hor inta aanay wadahadallada bilaabin ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu sheegay inuu soo dhowaaday xilligii uu soo afjarmi lahaa dagaalkan, kadib markii ay uu kula sheekaystay telefoon Macron labada hogaamiye ee xukuma Azerbaijan iyo Armeniya. Daawadayaal, barnaamijkeedii maanta intaas ayuu nugu eegaya. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijyada xubnaha barnaamijyadeena dambe, waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.